Shisheeyey meelu baraf ka dow, dibadiyo qurbaa ku dilin naftee, kaalay daawo dalkii araga doogsatide.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa maalin baraf ah, waa maalin Jimco ah. Magaalada Hamburg bartamaheeda ayaynu joognaa. Maanta magaalada waxaa ka da'aya baraf xooggan. Barafka magaalada ka da'ayna muddo sannado ah kama uusan da'in. Barafkan Hamburg iyo nawaaxigeeda ka da'ay xalay ilaa iyo maanta oo Jimco ah, waxaa la leeyahay waa kii ugu xoogganaa sannadihii lasoo dhaafay. Muuqaal kooban ayaan ka soo duubay bartamaha magaalada. Qaar ka tirsan saaxiibadeedana muuqaalka way ka soo muuqan doonaan. Waxaana eegi doonaa sida loo jimcaystay, Soomaalida siday u soo baxeen, inkastoo Soomaalida qabowga uu dhibaayo, subaxii horena ay soo baxeen. Iminka saacaddu waa 10-ka subaxnimo. Waxaan joogaa Reiterstraße oo ah bartamaha magaalada Hamburg.
Markaan waa macaade ma muusa furaaye, meeldheer ma aaday, mininkee ma dhaafaaye, maseeraa ihaaye, ma aane mahaylahine, ma jiraa warkaan. Markaan waa macaade ma muusa furaaye, meel dheer ma aaday, mininkee ma dhaafaaye, maseeraa ihaaye, ma aane mahaylahine, ma jiraa warkaan.
Ana ku baahan ban agtada ku baahaya, intan bishimaha cunan barida ku gobsada, bayo ii badhbadh ka naxariisto, yaanan maqlin baybay abayo maymay baybay maymay kelmadaha beerka sara, bayo ii badhbadh ba buka naxariistaada. Ana ku baahan ban agtada ku baahaya, intan bishimaha cunan barida ku gobsada, bayo ii badhbadh ka naxariisto, yaanan maqlin baybay abayo maymay baybay maymay kelmadaha beerka sara, bayo ii badhbadh ba buka naxariistaada. Ana ku baahan ban agtada ku baahaya, intan bishimaha cunan barida ku gobsada, bayo ii badhbadh ka naxariisto, yaanan maqlin baybay abayo maymay baybay maymay kelmadaha beerka sara, bayo ii badhbadh ba buka naxariistaada.
Dal shisheeyey meelu baraf ka dow, dibadiyo qurbaa ku dilin naftee, kaalay daawo dalkii araga doogsatide. Dal shisheeyey meelu baraf ka dow, dibadiyo qurbaa ku dilin naftee, kaalay daawo dalkii araga doogsatide.
Dhaxaadi dhagaa nuglaydood ilaa dhaayaha isaarto, dhabanada kuu salaaxo ah, cuntadu kaa dhaadhacayniye.
Hagaag saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaan imaaday madaxii odayga waxa waaye barafka galay. Xaafaddii ayaan imaaday.
Waa la iska xaroonaa. Maanta magaalo in la aada iska daayay, xataa kuma wanaagsano in banaanka loo soo baxo. Alxamdulilah, waa soo jimcaystay, khudbadiyaa laga soo baxay. Insha Allah hal jimco kadib waxaa la gelayaa bishii barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay bashbashii barwaaqo ha noogu gaarsiiyo, ha noogu dhammeeyo. Akhyaaraha xaafadda igu sugayso, waxaana arki doonaa inay joogaan iyo in kaleeto. Kadib waxay noqonaysaa in, maxaa la yidhaahdaa, videoyaal kaleeto halkaasaan idiin soo raaciyo. Bartamaha magaalada iyo geeska geesna waad aragteen. Haddii aad doonaysay sheekooyin ku saabsan Jarmalka, Hamburg iyo sidoo kaleeto dhinaca arrimaha qaxootiga, haddii aad sharciyada qaabka loo qaadanayo, channelka kusoo biir, saaxiibadaa sii gargaarsii, like, share, waa dhankiina. Bartamaha magaalada iyo guud ahaanba magaalada maanta baraf xooggan ayaa ka da'ay. Baabuurta sidaad ujeedaan dabcan waxay yihiin kuwa inta badan kuwa hadda lasoo baakimi maahane, inta kaleeto dabcan sidaas oo kaleeto ayay u buuxeen barafka. Jarmalka ma leh ama Soomaalidu inta badan ma tagaan goobaha loo yaqaano skiing-ka oo barafka inta lagu ciyaaro laysu soo baxo. Wadamada Scandinavianka ayaa si weyn looga yaqaanaa goobahaas skiing-ka lagu ciyaaro, sida Norway iyo Finland, Sweden. Jarmalka laakiin Soomaalida iska joogto waa dad cusub, baraf in lagu ciyaaro iyo waxyaabahaas ma yaqaanaan. Maanta magaalada way iska barafaysan tahay, jawiguna waa iska degan yahay, inkastoo xalay magaalada ay ka dhaceen shaqaaqado xooggan. Ku dhawaad sideed ruux ayaa lagu dilay, in ka badan sideedna waa ay ku dhaawacmeen.